Maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool iyo miba iyo kormeer iyo kaseedeena fariisin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ka leeyihiin deegaanka Teyd oo uu sugan jara 30 kilomitir, waana ku aadan dhiniga Waagow degmada Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Deegaankan yomaba iyada fariisiman ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo aan iyada meelo keliya ee lagu difaacaw magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Teed yomayba iyada saas oo kale iyada shalqaybiyaase jidadka Ambahaw, deegaanka Qurac Joome iyonay degmada Ceelberde oo kuwada tirsan gobolka Bakool. Maamulka yomayba iyon korin iyo kulan la qaadana saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ka suganay deegaanka Teed oo fariisan yeedangata ciidanka xoogga dalka. Intaas kudib yomayba iyo maamulka iyo si wadajir iyon la hadaleena ciidamada xoogga dalka oo fariisinka yon ee deegaankaasay.
Dhalinyaro sharaf leetin, laakiin galad ku gale galad iyo halka xisaabtamoy ummatan anti roogdo gobolka Bakoolka nool wada dayaka nool Ilaahay jeeli karoo isin jeeli karoo kee saabtamo horta anti dadkaas gin karooga kee saabtama an kee saabtan maad maalin wala hadlay shilay an kee saabtana an infiirdana ummatin sin ku damboyto isin ku dhalati isin difaanka jartaano asgarangatiin kee saabtama dalkan dhabaati laa ka mari dhabaatadii markuu banna surunte dhibaatin isin ku biidan fade arrinteena walowba ka fakaroy. Ilaahay way nin weelay un wala Ilaahayna sii un dalkan yahay walba linka amane walba linkaayna garaan lahayna walba lahayna dad badan ka shaqeey iskanti garaanga nasiibkan nagadi lacaga nasiibkan nagati oo weliba walaay linka talgalay ciidamadan ka fay lahayn Ilaahay nasiibkan ka weelay lan garaankan amo maha sheega maay maysan aasan qasabi qof qasab laha goray ciidankan ilaa wa ilaa ciidan hoogalka goray leereesinka jare maka jare masinka jare isin akhtiyaar koytan ani dalkan difacdaan koytan anka doortoy markan dalka difaajeedan koyti shaksiga war hala anka doorstoy.
Waylin abaabulay ciidankan ini dalkan difaaca, magaaladan Xudur eraw difaaca, gobolka Bakool difaaca, degmooyinka hata dhaman hureey ciidanka linka talgalay kow kan iyo in kale lamid aho meel araay ururada kale oo meel araay meelo kala deg laan welba holiska jari han ku tabi laan welba intan koy may fadaana walaay geeka inta laka deer ini laka shaqay wal alla walaay geeka inta laka deer laka shaqay unuma fadaan askari fasahan qabn tali urur fasahan ku qaadan haas ku bahay hudurkoy hamiin isku bari hiraaban waa anka bari tali urur amarha ku bi hatana n hirinayn mase talaabo ku qaadan ma fadaan inaynu tuutu ku tam madi ana saas laha dad bay ka talgalna ini difaaca magaaladan meel raay saldhigan difaacan yaa ka talgalo hayn saldhigan difaaca jay sidiis biseed meelod waay meelo jidkan Qurac Joomo meelon jidka teeda meel raay Elbert meelon kan taliska meelalinka talgalay dhatu ini sadiidaas meelood sadiid hurmood mase lamada hurmood markaas inis qiibiyaan sadiidaas aqliku deg waay madiuna saas lena ciidanka markaas maylinku baahanya hurun welba mas'uulsha iyona teo walaaja isduuban inay isdhex jiifadaan oo amar isisiyaan maahina ciidan laal ma galaw sidiisba loowa laal galaase lahaskugnaqde me ciidan inti lisagooti lahaskugnaqde hudurlikoy laal ma galaw una way wahaa wala hanisranni.
Teed yamayba iyada 30 kilomitir injarte degmada Xudur ee caasimada gobolka Bakool, waana waliba iyo kuku aadantaa dhiniga Waagow, waana waliba iyo shal qaybiyaase jidate Embahaw, deegaanka Qurac Joome iyonay degmada Ceelbarde oo kuwada tirsan gobolka Bakool. Xamse Maxamuud Jilba Dheere, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.